Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waa 10-kii Maarso 2019, waa Axad, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararkii ugu dambeeyey ee gaanka gaan caalamka. Aan ku bilaaba qaybtaas markaan ugu horeysiiye dalka Waqooyiga Kuuriya. Ma kula tahay in ay doorasho ka dhacday? Doorashase ma ka dhacdaa dalkaasi? Waase doorasho noocee doorashada ka dhacda? Warbixin aad iyo aad u xiiso badan ayaa kasoo baxday kadib markii dowladda dalkaasi ay markii ugu horeysay shaacisay qaabka ay doorashada golaha la yidhaahdo shacabka, ee golaha shacabka la yidhaahdo, waxaa loo yaqaan golaha sare ee shacabka baa la yidhahdaa, Supreme People's Assembly ee SPA loo soo gaabiyo, oo ah gole markaasi dalka Waqooyiga Kuuriya marka la joogo waxaa xisaabsan yihiin golo baarlamaan oo kale. Laakiin golo sare marka la yidhahdo, golaha kacaanka sare oo kale, Soomaalida qaarkood inay xustaan ba laga yaabaa, sida kuwaas oo kale maaha, awood ma laha noocaas oo kale. Kuwana way ka duwan yihiin, isla markaana tala badan ma yeeshaan, ayaase ah kuwa keliya la doorto. Qaabkase loo doorto waa qaab noocee? Dalkaasi Waqooyiga Kuuriya waxaa ka soconaya codaynta doorashada guddiga aan horey idinku sheegnay ee golaha la yidhaahdo golaha sare ee aqalka sare ee golaha, ama waxa loo yaqaano Supreme People's Assembly ama golaha sare ee shacabka ee dalkaasi Waqooyiga Korea. Arrinta ayaase xiisaha waxaa u yeelaya, marka u horeysa in loo codayo dadkaasi oo loo soo baxo waa waajib dastuuri ah oo qaran, isla markaana alaaba dadka loo isdiiwaan, qof kasta oo 18 jir ah, maya, 17 jir dheh, 17 jir ah ama ka weyn waxaa waajib ka horta inuu soo baxo codeeyo, waa sandul. Isla markaana waana waajib dastuuri u ah, axdiga lagu dhaqo xukuumadda ayay ka mid tahay markaasi, ama waxa loo yaqaano guddoomiyaha golaha la yidhaahdo qaranka ee Jamhuuriyadda DPRK, waa ninka Kim Jong Un la yidhaahdo. Axdiga uu dalka ku dhaqa ayay waajib ku tahay. Waxaana maalintaasi la rabaa in qof kasta oo magaaladaas iyo dalkaasi ku dhaqan oo 17 jir ka weyn uu banaanka usoo baxo, isla markaana uu codeeyo. Waxaana ay taasi ka maqraati ka casaabaa layidhi haddii uu soo baxo inuu yahay mid daacad u ah, isla markaana u haliilsan oo u hibeeyey baa layidhi naftiisa in uu daacad u yahay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, guddoomiyaha baa layidhi golaha DPRK. Waxaana sidoo kale khasab ah baa layidhi inuusan qofku uusan lahayn wax akhtiyaara, isla markaana ma kala doordooro kartid adigu dadka. Markaad safka gasho, safafku aad bay u dheeraadaan maadaama dadkii oo dhan soo wada baxayaan. Markay aada u dheeraadaanna, qofka marka uu soo gaadho booskiisa ama yani uu soo gaadho in asaga codaynta ay soo gaadho, waxaa loo dhiibayaa warqad ay ku qoran tahay hal magac keliya uu ku qoran yahay. Marka qofkaas de inaad u codayso waad ku khasbanta, yani waayo qof kale oo aad dooran karta ama dooq aad bedeli kartaa ma jiro. Kadib waxaad sameynaysaa, magaca qofka ayaad tig siinaysaa, waxaad siinaysaa tig yar baad siinaysaa, kadibna waad ku ridaysaa. Dadka qaar ayaa waxaa loo ogolaadaa baa layidhi in ay meel gaara la galaan. Meesha tigta lagu siinayaase waa inay noqotaa qofka warqada kuu dhiibaya sanduuqa ag fadhiya dushiisa. Lakiin dadka qaar ba waxaa layidhi waxaa loo ogolaadaa mararka qaarkood in ay meel gaara la galaan. Waxaana loogu talagalay in lagu ogaado dadka aan hogaansanayn. Haddii aad meel gaara la gasho warqadda oo aad markaa aad cancel saarto ama aad isku tallaab saarto, macnaheedu waxay la mid tahay baa layidhi inaad mucaarad tahay, islamarkaana in yar kadib waxaa kusoo raacaya askar, shaqo adag baana lagaa qabanaya. Mid ka mid a dadka arrimahaas ku xeel dheer oo dalkaasi arrimihiisa odoreysa oo ku sugan magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi Koonfurta Kuuriya oo la yidhaahdo Fyodor Tsikai ayaa wuxuu yidhi: "Warbaahinta caalamka waxaan ka maqlaa," buu mararka qaarkood in ay leeyihiin awood baarlamaankanu. Haddaba waxaan idiin sheegaya awoodda ay haystaan waa eber, buuri. Wuxuu intaasi ku daray in loo isticmaalo oo keliya wuxuu ugu yeedhay shaambad markaasi lagu dhufsado wixii kasoo baxaa golaha saraakiisha oo uu hogaamiyo Kim Jong Un. Wuxuuna yidhi waa iska sidii, wuxuu yidhi, iid oo kale, maalintaas oo kale. Waxaa keliya ugu muhiimsan ee lagu ogaadaana shantii sanaba halkaa mar, shantii sanaba hal mar baa la doortaa, ayuu yidhi. Waxaa keliya lagu ogaadaa waxaa weeye, buu yidhi, in la tira koobo dadka si loo ogaado dadka dalkaasi ka cararay ee Shiinaha iyo Koonfurta Kuuriya galay, ayuu yidhi, ee markaasi dalka ka baxsaday keliya. Intaa keliya ayaa looga gol leeyahay, waa arrin tirakoob, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi maba laha wax awooda, sidoo kalena ma laha wax xeer dejina, gebi ahaantoodna waa dad uun magac uun. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo wadahadaladii dalalka Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ay u muuqdaan kuwo god ku dhacaya, kadib markii dowladda Waqooyiga Kuuriya ay ku eedeysay dowladaha Maraykanka iyo Koonfurta inay isku diyaarinayaan inay carbis ciidan oo kale iyo dhooltus military ay sameeyaan. Waqooyiga Kuuriyana waxay ku tooqday iyaduna inay dib u bilaabi karto Tijaabintii gantaalaheedii ridada dheeraa ee markaasi ICBM ka loo yaqaanay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Senatarada la yidhahdo Elizabeth Warren ee dalkaasi Mareykanka, islamarkaana ku ah gabadha u tartamaysa xilka madaxtinimada ee 2da sane kadib dhici doonta dalka Mareykanka ka dhici doonta 2020-ga, ayaa waxa ay hanjabaad adag duldhigtay shabakadaha dhinaca loo yaqaano arrimaha bulshada iyo weliba kuwa kale ee internetka xaggooda ka shaqeeya. Miss Warren ayaa hanjabaad u dirtay Amazon iyo weliba shirkadda la yiraahdo Google iyo sidoo kale Facebook, waxayna tidhi: "Haddii aan ku guuleysto madaxtinimada dalka Mareykanka, kuwaas waxaan la tigsan doonaa," ayay tiri, "maxkamado, isla markaana waxaan adkee doonaa," bay tiri, "shuruucda dhinaca isticmaalkooda," iyadoo ka hanjabaysay gabadhaasi dood ay ka sii daysay tifyada dalkaasi Mareykanka. Waxa ay sheegtay in waxyaalaha dhaqamada ah iyo weliba sida loo isticmaalo xogta dadka aysan ahayn, bay tiri, mid kasii socon doonta dalka Mareykanka. Waxay hanjabaadeeda ugu weyn u dirtay Facebook oo ay ku tilmaantay inuu yahay aalad loo isticmaalo in dadka xogtooda lagu kharbado. Waxay sidoo kale sheegtay in Amazon ay sida ay u isticmaasho lacagta dadka iyo kharashaadka dadka ay tahay, ayay tiri, mid aada iyo aada u xun. Waxayna ka digtay in Amazon ay dadka qaarkood ay ku khasabto inay alaabaha ay iibsadaan, islamarkaana xaysiiskeedu uu yahay mid aan isku dheelitirnayn, islamarkaana aysan sheegin haba yaraatee alaabaha Amazon laga helo wanaagooda mooyaane xumaantooda. Elizabeth Warren waxa ay oo senatarad ah waxa ay tiri: "Waxa aan sii wadi doonaa," ayay tiri, "halganka ah in aan marka aan guuleysto waxa ugu horeeya ee aan qabto ay tahay," ayay tiri, "in aan shaqo adag ka gaadho dhinaca sharciyada ah kooxaha," ayay tiri, "qowleysatada ah ee ka baayac mushtaraysta, markaana billionaires-ka ka noqday," ayay tiri, "lacagta dadweynaha iyo weliba waxyaalaha ay markaasi dadka ku dhibaateeyaan oo ay tahay inay xogta dadka ay daayacaan." Magaalada Washingtonna boqolaal iyo boqolaal qof oo diidan xukunka wadaadada ee dalka Iran ayaa isugu soo baxay, kuwaasoo sitay calaamado kala duwan. Dadka qaarkood ayaa waxa ay wateen hogaamiyaha, sawirka hogaamiyaha jabhadda la yidhaahdo mujaahidiinta ee dalkaasi Iran, Maryam Rajavi, iyo weliba hogaamiyaal kale, iyagoo ugu baaqayay dowladda dalkaasi Mareykanka iyo dowladaha kale ee qarbiga in ay tallaabo ka qaadaan ah hogaan bedelista dalka Iran. Dadkan ayaa waxa ay yiraahdeen: "Waxaan u baahannahay in isbedel ka dhaco," ayay yiraahdeen, "gudaha dalkaasi." Mid ka mid ah afhayeenada u hadlay dadka soo abaabulay arrinta ayaa wuxuu yidhi: "Gudaha dalka Iran waxaanu ka rabnaa in wax isbedel uu ka yimaado. Waxa uu sameynayo taliska Iran ka jira waxaa weeye," ayuu yidhi, "meelka dhacyo ku aadan xuquuqda dadka, isla markaana waxaa la tumaya oo la burburinaya dhammaan," ayuu yidhi, "dadkii hantidoodii iyo dhicitaan xoogan," ayuu yidhi Michael Passy oo ah nin markaasi Iiraani ah, islamarkaana haysta dhalashada dalka Mareykanka oo ka shaqeeya dhismayaasha. Wuxuu yidhi: "Waxa aan ogahay," ayuu yidhi, "in dad badan la qoorsiibay. Sidoo kale waxaan ogahay," buu yidhi, "dad kale in la jirdilay oo aada loo jirdilay, qaarkood waa la argagax geliyey. Waxaana waxaa sameynaya," buu taliska Iiraan ka jira. "Waxaanu doonaynaa," ayuu yidhi, "in la kala duwo diinta ama la kala saaro," buu yidhi, "diinta iyo xukunka, islamarkaana xukunka loo daayo dadka." Wuxuuna sheegay in ay taasi tahay ta ay doonayaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno kale oo urur ah oo iyaguna halkaasi ka hadlay. Gabadh la yidhaahdo Mina Inta Bersi ayaa waxa ay sheegtay in waxa ay la doonayso dadkeeda ay tahay, waxay ku tilmaantay xuquuq hadal iyo weliba waxay tiri in ay dadku ay aragtidooda dhiibtaan. Arrimahan ayaa waxaa ku sabeegmaya iyadoo xaalada dalalka Mareykanka iyo dalkaasi Iran ay cirka isku sii shareerayso. Mid ka mid a dadka halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in luqadda adag ee madaxweyne Donald Trump uu isticmaalayo ee ku aadan, ayuu yidhi, dalkaasi ay tahay tan kaliya ee ay fahmi karaan, ayuu yidhi, kuwo xukunkoodu uu adag yahay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey ee dunidao dhan, gaanka gaan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dalal ka mid a dalalka reer Yurub ayaa waxa ay go-aan ku gaadheen, islamarkaana ay soo saareen qorshe ay ku sheegeen in ay ku doonayaan in haatan iyo wixii ka dambeeya dadka muwaadiniinta ah ee dhalashada dalka Mareykanka haysta ee doonaya inay soo galaan gudaha dalalka reer Yurub qaarkood sanadku markuu yahay 2020-ka ay 21-ga, waa 2021, haddii eba idme lasoo ay soo dalbadaan, waxay yidhaahdeen, fiisaha bedelkii awal hore ay iska soo tegi jireen, isla markaana ay garoonka dayuuradaha ay ka qaadan jireen.
Qorshahan ayaa waxa ay sheegeen in uu khusee doono dalal kale oo xitaa aan Maraykanka ku jirin, balse dalka Maraykanka oo ahaa dalka aada ugu dhow marka laga yimaado dalalka ayagoo ururka ku midoobay Midooda Yurub, gaar ahaan waxaa loo yaqaano fiisaha la yidhaha Shanghai, ayaa haatan waxaa loo soo dejiyey wax ay ugu yeedheen dalalkaasi qorshe cusub oo la yidhaahdo European Travel Information Authorization System, oo loo soo gaabiyey ETIAS, oo ah qorshaha dhinaca xogta ee socdaalka ama qaabka socdaalka ee markaas ogolaanshaha qaabka socdaalka ee dalalkaasi ay doonayaan. Waxayna sheegeen inay tan noqon doonto qaab lagu sii ogaa doono xogta qofka doonaya inuu soo galo halkaasi ee ka socda dalka Maraykanka. Waxay sheegeen in arrintan ay khuseynayso dalalka banaanka ka ah baa layidhi fiisaha loo yaqaano Shanghai, oo kooba 26 dal oo reer Yuruba oo qaarkood aan xuduud lahayn, sida dalalka Spain iyo Faransiiska, Greece, Germany, Italy iyo Poland ayaa kamid ah. Haatan waxa ay sheegayaan in ay dowladahanu ka baaraandegayaan inay joojiyaan dhammaan ama ay si dham u joojin doonaan in dhammaan muwaadiniinta Maraykanku ay iska soo geli jireen dalalka qaaradda Yurub, islamarkaana ay joogi jireen 90 maalmood ayagoo haba yaraatee aan la siin wax loo yaqaano dal kugal ama ogolaansho dal kugal oo ay horey usoo codsadeen iyagoo jooga dalka Maraykanka. ETIAS waxa ay bedeli doontaa taas ayay yidhahdeen. Waa qorshahan loo bixiyey ETIAS ee dabcan loo bixiyey European Travel Information and Authorization System. Waxayna sheegeen in ay taa uga gol leeyihiin in sida Maraykanka uu u samaystay qorshaha kale loo yaqaano Electronic System for Travel Authorization oo loo soo gaabiyey ESTA ay taa uga gol leeyihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay sheegtay in Maraykanka la ogeysiiyey isbedelkan dhinaca socdaalka ee lagu sameynayo muwaadiniintiisa. Waxayna sheegeen in ay dowladuhu xaq u leeyihiin waxa iyagu ay ka go-aansanayaan marka ay doonayaan in dadka wadankooda soo booqanaya sida loola tacaalayo. Waxayna sheegeen in Maraykanku mar walba uu xushmeynaya taas tiisii hore ay ahayd in qaab electronic ah dadku usoo dalbadaan oo loo ogolaado fiisaha Maraykanka dalalka ka imaanaya Yurub, ay toodiina sidii sii ahaa doonto, isla markaana USA ahaa doono. Hase yeeshee Yurubiyaanku waxa ay sheegeen in qorshahan laga hirgeli doono barta internetka, isla markaana waxaad ka codsan kartaa ay yidhaahdeen adoo markaasi applicationka kasoo dejisanaya internetka ka gelaya. Wuxuu kaa qaadanaya muddo 10 daqiiqa, waxaana tan lagu daray ay yidhaahdeen 60 dal oo kale oo Maraykanka ku jira oo ay kamid yihiin dalalka Brazil, Canada, New Zealand, Singapore, Israel iyo Mauritius, oo ay sheegeen inay ku jiraan dalalka iyagana laga doonayo qorshahaas Maraykanka iyo muwaadiniintiisa haatan lagu sameeyey ama loo soo dejiyey ama lagu markaas sharciyeeyey. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaasha qiimaha leh, dalka Maraykanka ayaa haatan waxaa u muuqataa inuu luminayo mid ka mid a saldhigyadiisii dhinaca markaasi sirta ahaa ee caalamka ugu yaalay, saldhigga la yidhahdo Diego Garcia oo ay ku sugnaayeen Maraykanku tan iyo sanadkii 1965-tii, kadib markii uu dagaalkii qaboobaa ee dunidu uu ahaa markii ugu kululaa ama ugu dhadhanka kululaa, ayaa waxaa haatan la ogaaday in ay uga soo dhamaatay Maraykanka taas. Deegaankan ayaa waxa uu ku yaala badweynta Hindiya, waxaana waagaasi dowladda dalkaasi Maraykanka hoos uga kareeyey ama si hoose oo aan la ogeyn uga kareeysay dowladda dalkaasi Britain, oo markaasi ka jawaabaysay qaraaradii adadkaa ee Qaramada Midoobay ee iyo weliba ka golaha ammaanka loo ansixiyey ee ahaa in ay yareeyaan ama ay soo koobaan waxa loo yaqaanay joojintii gumaysiga ay caalamka ka wadeen. Waxaana deegaankan uu ku dhow yahay dalka Mauritius. Dalka Mauritius ayaa waxaa jasiiradaas yar ayaa waxa ay heshay xornimada intaas, laakiin deegaankan la yiraahdo ama yani jasiiradan la yiraahdo Diego Garcia waxa ay kala hadhay dalkaasi Mauritius, waxayna ka iibisay dalkaasi, ka karaysay dheh dalkaasi Maraykanka. Maraykanka ayaa halkaasi wuxuu ka dhigtay base ciidamada ah ama saldhig weyn oo ciidamada ah oo isugu jiraan kuwa militariga iyo kuwa hay-adda wax sida weyn dayax gacmeedka u maamusha ee NASA iyo xataa CIA da. Wuxuuna ahaa meel ay ka markaasi odarasaan xaaladda dalalka ku yaala ama ku teedsan badweynta Indian Ocean. Hase yeeshee waxaa labadii sanadkan haatan 2 toddobaad ka hor waxaa Qaramada Midoobay ay go-aamisay in karayntaas labada dal ay kala karaysteen halkaasi sanadka 1965-tii ay tahay sharci darro, islamarkaana waxay amartay Qaramada Midoobay in sida ugu dhaqsaha badan dhulkaas iyo jasiiradaas dib loogu celiyo dalka Mauritius, oo ay sheegeen in ay tahay mid ayagu iska leedahay. Dalka Maraykanka ayaa haatan waxaa la sheegay in ciidankiisa halkaas ku sugnaa uu doonayay inuu u sameeyo qorshe kale. Waxaa la sheegay in arintan ay ka dambeysay kadib markii uu si weyn uga hadlay Hogaamiyaha awoodda badan ee xisbiga Labourka, Jeremy Corbyn, oo dowladda dalkaasi ugu baaqay dhowr jeer in ay soo celiso islamarkaana ay joojiso dhulkaasi una celiso Mauritius, ayuu yidhi dhulkaasi, asagoo ku tilmaamay in ay ahayd xatooyo markaasi gumaysti uu dal kale u gacangeliyey ayuu dalkaasi. Wuxuuna sheegay in waxyaalaha samcadda Britishka xumeynaya mar walba ay tahay wuxuu ugu yeedhay nabaradii gumaysiga oo weli sii danqanaya dadka, gaar ahaan kuwa ku teedsan buu yidhi dalalka teedsan buu yidhi badweynta la yidhaahdo, ayuu yidhi, Indian Ocean. Deegaankan ayaase waxaa la sheegay in la maraykaneeyey, waxaana la sheegay inuu yahay deegaanka keliya ee ciidanka Maraykanka ay ka helaan wax kasta oo ku saabsan in ay dabcan markaasi nolosha caadiga, sida yani askartu inta badan waxyaalaha dadku helaan oo kale ma helaan. Waxaa la sheegay in deegaanka laga sameeyey baarar ama kalaabiyo ay tagaan, sidoo kalena ciidamada halkaasi loo bedelaa ay la mid tahay oo kale iyagoo dalka Maraykanka jooga, ay helaan cuntooyinkii Maraykanka caadiga ahaa, nafaas badan ay helaan, sidoo kale ay galaangal u yeeshaan inay suuqa meermeeraan. Waxaana ay tani hoosta ka xariiqaysaa iyadoo ciidamada dalkaasi Maraykanka ay sii badanayeen dhawaanihii ugu dambeeyey saldhigyada ay kuleeyihiin dunida inta badanna, marka laga soo bilaabo Singapore oo ah Pacifiga iyo Djibouti oo bariga foga, Baxrayn oo bartamaha ah, Brazil oo dhanka kale ah, ayaa Maraykanku wuxuu haystaa, ayaa layidhi, dhul aada iyo aada u tiro badan iyo saldhigyo military oo waaweyn oo markaasi uu dunida oo dhan haddii dagaal si fudud uga qarxo uu ciidankiisu mar walba uu ka gaan caalamka oo dhan markaasi isagoo markaasi weerarka qaadi karo. Tan iyo intaas arki doono, amaana Allah.